Shirkii madasha wadatashiga qaran ee hogaamiyaasha Soomaalida ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana laga soo saaray war murtiyeed dhowr qodob ka kooban. Warkan waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Maxamuud Saleebaan Iidle.
Madasha hoggaanka qaran ayaa kulan ku yeelatay magaalada Muqdisho 7dii ilaa 8dii Disembar ee sannadan aan ku guda jiro ee 2016. Kulanka waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Carte Khaalib, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha maamulka cusub ee Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cami. Ujeeddada shirkani waxa ay ahayd in la qiimeeyo arrimaha qabsoomay iyo dhammaystirka arrimaha qabyada ka ah hirgelinta hanaanka doorashooyinka qaran ee sannadan 2016. Kulanka furitaanka, madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey dhammaan ka qaybgalayaasha, si gaar ahna ugu mahad celiyey beesha caalamka. Madaxweynaha waxa uu hoosta ka xariiqay in muddada la haysto ay aada u kooban tahay, loona baahan yahay in si wada jir ah loogu guntado dhammaystirka howlaha doorashooyinka wakhtiga oo aada u kooban awgeed. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mudane Michael Keating, oo hadal gaban ka jeediyey furitaanka madasha, ayaa bogaadiyey hogaamiyeyaasha madasha. Waxa uu sidoo kale u mahad celiyey guddiyada doorashooyinka heer gobol iyo heer federaal sida habsamida leh ay u fuliyeen howlaha doorashooyinka dadban. Baaq iyo bogaadin. Madaxda madasha ayagoo aada u qadarinayay howlaha ay fuliyeen guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiyada xalinta khilaafaadka, waxa ay ku bogaadiyeen xawliga ay ku fuliyeen iyo mihnadyahanimada ay ilaa heerkan kusoo gaarsiiyeen dardargelinta doorashooyinka dadban ee 2016 ee loo xirsaaray. Two, madashu waxay mar kale hoosta ka xariiqaysaa xurmaynta madax bannaanida guddiyada kala duwan ee loo xil saaray xalinta doorashooyinka dadban ee 2016. Waxaase looga boorinayaa guddiyadan in ay raacaan habraacyada ay madasha horay u ansixisay ee qeexaya fulinta xilalka iyo waajibaadka loogu xil saaray xeerka guddi walba lagu dhisay. Namber 3, madashu waxa ay si kale bogaadin iyo mahad ballaaran u jeedinaysaa dhammaan taliyayaasha, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada iyo dableyda ciidamada qalabka sida sida wacan ee daljirnimadu ku dheehan tahay ay u sugeen amniga ummadda iyo nidaamka doorashooyinka. Madashu waxa ay dhammaan hadiyadaha amniga iyo dadweynaha ugu baaqaysaa in ay joogteeyaan iskaashiga iyo dadaalka sugidda amniga iyo difaaca dowladnimadeena. Qodobka u dambeeya, madashu waxay si gaar ah ugu mahad celinaysaa beesha caalamka tixgelin gaar ah sida ay u siinayso arrimaha horumarinta Soomaaliya iyo taageerada ay had iyo jeer la garab taagan yihiin dowladnimada federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamuud Saleebaan, Somali News TV, Muqdisho, Soomaaliya.